Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa caleemasaarka suldaanka cusub ee la doortay ee beesha Dabare, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Maxamed Nuur Suldaan Sheekh Xuseen Dabare, ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, qaar ka mid a ugaasyada Koonfur Galbeed ee ka tirsan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee 135-ta ahaa, salaadiin, nabadoono, culimo udiin oo ka mid ahaa Sheekh Cabdimajiid Sayid Xaaji Ibraahim, maamulka degmada Diinsoor iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a salaadiinta iyo nabadoonada munaasabadda ka hadlay ayaa dadka reer Diinsoor kula dardaarmay inay la shaqeeyaan suldaanka cusub oo bedelay Allaha u naxariistay walaalkii oo dhowaan geeriyooday.
Suldaanka dooy maadaama aad oo macnaha aad u doorateen inaad garab siisaan aan idinka rabnaa, aad la shaqaysaan. Gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada iyo ciidanka inay la shaqeeyaan suldaanka. Ninkii macnaha reerkan u weynaayo oo dooy suldaanka dooy la yidhahda ninkan waaye, awaamirtiisa inaad qaataan la shaqaysaan aan rabnaa. Meeshaan diinaa lagu dhaqaayo, diintii lagu dhaqaayo inaad ku dhaqtaan aan suldaankaa rabnaa. Diintii lagu dhaqaayo wax badbaaday oo waddankan ka badbaaday Diinsooraa laga arkaa.
Kelmadda kalena maylanaa suldaankeena guud oo hadda haka biiriya odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed ama odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed 135-tii dadkii la raayo isa hadda haka biiri namaylana kelmada lena kelmadda dadka deegaanka ha ku jeedo. Dadkan may baradeene inay qofka la magacaabo, markii ise la magacaabo kadibna lala shaqeeyo waayo, awaamartii ise markaas isa kubata la fuliyo waayo. Taasna mayba diidase shareecadeena Islaamka, lanka oo amiirka ah amba lanka madaxda ah haddii la doorado may la faday inay la samca wadaaca walaagii Ilaahay ka aasishay ban ahayna inay la kacadayo waayo.
Xildhibaan Cismaan Nuur Aadan oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow ayaa xusay inay si hagar la-aana ula shaqeyn doonaan suldaanka cusub.
Suldaanka la eleemsaarayso Suldaan Cabdiwahaab, Ilaahay hanuunka weele suldaankii Soomaali dhan sacanfa'a, reer dowdhan sacanfa'a, ushaas ul barakaliidi sanagat al hanuunka weele.
Kamaamul agaan ma diyaarangna in la shaqaashna wana daadagaan naga agta mesfena dadkii indhiibi waasaagiyaan samadoona agyaan nankay maalad heerkayska fadhihi faataada umari meel wala sagaa weelna kiiraan mesfedaa sililaahi aan lolo shaqaasha nanko kiidees Soomaali ma seerta farto kiide faaro sibeesta foolmasa dhigta.
Suldaanka cusub ee beesha Dabare, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Maxamed Nuur Suldaan Sheekh Xuseen Dabare, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku baaqay in si wadajira looga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida.
Codsi beela Digil Mirifle, beesha Dabara, kulla nabadda, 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 nabadda. Haddii nabadlin helna walse, haddii nabadlin helna walse suurtogala iyo wal ma laha. Laakiin lacag sifeeda nabadda gudda ka jirta, laakiin barwaaqo sifeeda nabadda gudda ka jirta. Wal kasta nabadda, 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 nabadda.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.